Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saakay waxaan u nimid isbitaalka Banaadir inaan la kulanno, kusoo dhaweyno safiirka China u fadhiya Soomaaliya. China waa dowladdii naga kaalmeysay sanado ka hor inay dhisto isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir. Waxaana door bidnay inuu yimaado, uu arko isbitaalka markii lala wareegay kadib sidii uu u shaqeynaya iyo waxyaalaha iska bedelay. China waxay diyaar noola tahay oo ay naga ballan qaaday dhowr jeer inay naga kaalmeyneyso hooyada, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Isbitaalka qeyb weyn ayay kusoo kordhin doontaa siday noo ballan qaaday. Keliya ma aha isbitaalka Banaadir oo ku yaala Muqdisho, waxay diyaar u tahay inay ka kaalmeyso health sectorka Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Waxay noo ballan qaadeen daawooyin iyo qalab ugu casrisan. Waxay nagu marti qaadeen wadanka China inaan tagno oo aan lasoo sheekeysano, lasoo hadalno wasiirka cooperationka maca wasiirka cooperationka iyo wasiirka caafimaadka dalka China. Waan u mahad celinay. Waxaan u helnay waqti inaan tusno qeybaha kala duwan oo hooyooyinka meesha ku dhalaan iyo meesha ilmaha nafaqeynta, nafaqa darada la ildaran ay yaalaan, sariiraha gabdhaha ay ku dhalaan, qalliinka meelo badan oo isbitaalka ka mid ah ayaan tusinay si aan u tusino kaalmada dhabta ee aan u baahana. Marka waxaan isku afgaranay inaan isku soo noqono, ay kaalmo weyn ka qaataan haddii Alla idmo. Isbitaalka waxay dowladda si rasmi ula wareegtay 6dii February oo sanadkan 2019-ka. Isbitaalka wax weyna iska bedelay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dadkii ka shaqeeyey, agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo ay qeyb weyn ka qaateen, Axmed Macalin Dishibliin oo emergency ka shaqeynaya, Doctor Wehliye, gabadha caafimaadka taranka joogta Naciima, iyo wasaaradda guud ahaan oo waqtigoodii 3dii bilood ugu dambeysay intooda badan aan wasaaradda fariisanin oo isbitaalka joogay oo ka shaqeynaya. Waxyaalo badana iska bedelay, laakiin waxaan kusoo koobi doonaa barnaamij kooban ay wasaaradda ka diyaarinayso horumarkii isbitaalada la wareegay iyo guud ahaan waxqabadkii labadii sano iyo bar ay wasaaradda gaartay, insha Allah inaan kusoo bandhigno. Ma hadda ka sokow, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyay saaka isbitaalka Dr. Khaliif Bile, professor ahaa oo takhaatiirteeni ugu weyneed, soo noqday president fakultada kuliyadda caafimaadka kasoo noqday, macalimiinteenii waaweyneed ah. Waxaa sharafno amaanta inuu nagu soo booqday isbitaalka Banaadir. Dr. Khaliif Bile waa nin khabiir ku ah caafimaadka Soomaaliya, waa nin Soomaali ah, waa nin kasoo shaqeeya waqti badan hay-adda caalamiga ee caafimaadka u qaabilsan WHO, soo noqday representative sanado badan, haddana nala jooga, meelo badan naga kaalmeeyo ay ka mid tahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Guud ahaan waa idin mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan si kooban u sheego in isbitaalka maalintii ay wasaaradda la wareegtay oo 6da February sanadkan 2019-ka ah in lagu daaweeyey tiro 10,300 kor u dhaaftay oo bukaan ah. Intaas 10kaas kun waxaa ku jira 798 dhalmo oo hooyooyin ay ku dhaleen. Wax walboo loo sameeyey laga bilaabo maalintaas 6da, cid laga qaaday hal shilin ama $1 ma jirto. Waa guul soo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu kaalmeeyo inaan dadkeenna u adeegno si hufan, weliba kuwa ugu baahida badan oo masaakiinta oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarash oy private aadaan. Isbitaalkan waxaa yimaada dadka ugu nugul bulshada oo ka yimaada xeryaha qaxootiga, meelo badan oo dheerdheer oo gobollo ka fog magaaladan. Saake waxaan soo aragnay, soo booqnay ilmo yar oo mataano qaarkood u badan yihiin oo runtii nafaqa darra bil iyo ka badan u jooga, oo xaaladooda takhaatiirta joogta waa u mahad celinaya iyagana iyo dad allaala ciddii ka shaqaysay. Ay noo sheegeen markii la keenaya in qaarkood la duugi rabay oo loo qaato inay dhinteen, maantana ay dhaqdhaqaaqayaan. Waa mahad Alle. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, cid allaala oo maalin ka geysata gacan in isbitaalada lala wareegay ay shaqadii tayadiina aada u sii weynaato. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.